الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa dersigeennii labaad ee kitaabkii Matn Alajrumiya. Waxaynu dersigii hore soo qaadanay baabkii uu kalaamka kaga warramayey sheekhu iyo baabkaasi iyo in muqadime ah ayaynu soo qaadanay. Baabkaasi sheekhu wuxuu kaga soo warramay tacriifu lkalaam. Masalada koowaad uu kaga warramay waxay ahayd tacriifka kalaamka inuu sheegay. Masalada labaad uu kaga warramay waxa weeye dikru aqsaami alkalaam, inuu sheegay qaybaha kalaamka. Masalada saddexaadna waxay ahayd inuu sheegay dikru calaamaati aqsaami alkalaam, kalaamka iyo qaybihiisa calaamaadkooga inuu kala sheegay. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa dersigeenna labaad baabka labaad oo ah baabu licraabi walbinaa. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: baabu licraabi. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay icraabka, ay baabu bayaani axkaami alicraab, icraabka axkaamtiisa baabkii lagu caddaynayay wey. Wuxuu uhi sheekhu: alicraabu, icraabku, huwa waxa weeye tagyiiru awaakhiri alkalimi, kelmadaha aakhiradoodu isbeddelka ay isbedelaan, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamishii kala duwanaanshahooga darteed, cawaamishii addaakhilati gelaysay, calayhaa lafdiga iyo kelmadda dusheeda gelaysay, lafdan si muuqata inay isku bedelaan, aw taqdiiran ama si aan muuqanin inay isku bedelaan. Baabkani waa asaasu cilmi naxwi, cilmiga naxwaha baabka asalka u ah weeyaan, waayo axkaamta badankeedu waxay ku dareersanaysaa waa aakhiru kulli kalima, kelmad kasta iyo aakhirkeeda. Waayo waxaynu hore usoo barannay in naxwuhu wuxuu ka warramayaaba ay tahay aakhirka kelmadda ay tahay. Maadaama aakhirka kelmadda uu ka warramayo, baabkanina wuxuu ka warramaa wixii aakhirka kelmadda la xarakayn lahaa ama la siin lahaa. Biidni illahi tacaala sheekhu wuxuu tilmaamayuun icraabta, binahana insha Allah innaga ayaa raacin doona. Baabkani iyo baabka ku xigaa saynu tilmaamnay waa baababka ugu muhiimsan cilmiga naxwaha. Haddii qofku baabkan uu fahmo iyo baabka ku xiga uu fahmana, waxa weeyaan cilmiga naxwaha wax badan ayaa u furmaya, waana albaabka koowaad ee laga galo cilmiga naxwaha laga galo. Waana laba baab oo baabkan iyo baabka ku xigaaba laba baab oo aan qofka marnaba ka hadhaynin weeyaan. Wuxuu uhi sheekhu: alicraab, baab alicraab. Alicraab waa kelmad carabiya. Luqadda carabida waxay ugu timaadaa macaanin kathiira, macnayaal aada u fara badan ayay ugu timaadaa. Macnayaashaasi waxaa ka mid ah alidhaar walbayaan, in uu qofku wax caddeeyo oo uu muujiyo. Tusaale waxaa odhanaysaa: acrabtu cama fii nafsi, waxaan caddeeyey cama fii nafsi, wixii naftayda ku sugnaa. Ay waa idaa adhartahu wabayantahu, waa haddaad caddayso oo aad sheegto ood bayaamiso ayaa wax la dhaha. Macaanida uu luqadda carabida kelmaddani ku leedahay waxaa ka mid a ataxsiin, wanaajinta. Waa carabtu shay ah, waa xasantuhu bay ka dhigan tahay, waan wanaajiyey ayay ka dhigan tahay. Waxaa ka iyo macaani kale oo fara badan ayaa ay carabi ahaan ay ku leedahay istilaaxaan, laakiin marka la eegayo oo wixii uu musanifku uu sheegay ayaa istilaaxan la yidhaahdaa icraab. Icraabku waxa weeye wixii laga helo saddex qodob laga helo. Qodobka koowaad waxa weeye in laga helo isbeddel, waa inuu meesha jiro. Qodobka labaadna waxa weeye in isbeddelkaasi sababay keensatay, ama isbeddelkaasi, qodobka labaad inuu isbeddelkaasi aakhirka kelmadda dhacay. Qodobka saddexaad in isbeddelkaasi sababay keensatay. Saddexdaa qodob marka la helo ayaa waxaa la helayaa icraab la helaya. Qodobka koowaad waxaan nidhi in isbeddel jiro. Qodobka labaad in isbeddelkaasi sababi keensatay. Qodobka saddexaad in aakhirka kelmadda u dhaco. Waxaan nidhi saddex qodob ayaa isbeddel ayaa icraab la idhaha. Kow, inuu isbeddel jiro, isbeddelkaasi waa in aakhirka kelmadda uu dhaco, in sidoo kale sababi ay keensatay. Tusaaleynu soo qaadanayna si uu waadix u noqdo macnuhu, uu waadix u noqdo. Tusaalahaas wuxuu yahay, haddaynu iminka mathalan tusaale usoo qaadano kelmadda zayd, zayd baynu tusaale usoo qaadano. Zayd keliya markaan saa ugu dhawaaqno, aynu waqfigaa ku istaajino, kelmaddaasi maynaan xarakayn, halkaasi taala. Laakiin kelmadda haddaynu iminka tusaale ahaan ka horreysiino qaama, haddaynu ka horreysiino, wuxuu noqonayaa qaama zaydun, qaama zaydun, zayd baa istaagay. Zaydkii markii hore xarakada aynu ku waqfinay sukuunka saarnaa, imika isbeddel baa ku yimi. Isbeddelkaasi ku yimi waxa weeyaan xarakadii in damo laga dhigay.
Damatayn in laga dhigay oo xarakadaas la saaray. Ee isbeddelkaasi halka uu dhacayna waa aakhirka kelmadda, oo kelmadda aakhirkeediiba xarakadii laga bedelay. Waa midda saddexaad ee isbeddelkaasi sabab baa keentay. Sababta keentay waxa weeyaan qaamo baynu ku horreysiin. Tusaale labaad, isla zaydkii imika haddaynu ra'aytu ka horreysiino, ra'aytu zaydan baynu nidhi, isbeddel baa ku yimi. Isbeddelkaa ku yimi waa dareemaynaayo horta halkii damisnayd imika waa la fadxiyey oo zaydan fatxateyn baa meesha yimi. Isbeddelkaasi markaad eegto aakhirka kelmadda ayuu ku dhacay, oo kelmadda aakhirkeeda xarakadii wax laga bedelay. Arrinka saddexaad, isbeddelkan sabab baa keentayoo ra'aytudan ka horeysa ayaa keentay. Intaa waxaa sii raaca, haddii aynu muxuu ahaa tusaale saddexaad aynu keeno, matalan marartu bizaydin, zaydka laftirkiisa baynu mar saddexaad haddana bal tusaale ku keenayna. Marartu bizaydin, iminka isbeddel baa ku yimi. Isbeddelkaa ku yimina waxa uu daaran yahay waxa weeye in halkii fadxisnayd la kasri, kasrateen baa meesha yimi, zaydin. Waay, markaad u fiirsatana zaydkaasi isbeddelkaa ku yimi aakhirka kelmadda ku yimi oo zaydin, isbeddelkaasi sabab baa keentay oo maanta waxaa ka horeysa ba ka mid a xuruuftii khafdaha iyo hoos dhigga keenaysay ayaa ka mid ah shalay aynu marayn. Idan saddexdaa arrimood marka la helo ayaa waxaa la idhaahdaa icraab baa imanaya. Kow, waa inuu isbeddel jiro, isbeddelkaasi waa inuu aakhirka kelmadda ku dhacay. Waa in arrinta saddexaad sababi ay keentay oo isbeddelkani sabab uu leeyahay keentay kelmaddani inay saa isku beddesho. Waana intuu inoo sheegay sheekhu oo muxuu yidhi taghyiiru awaakhir alkalim, kelmadaha aakhiradooda isbeddelka isbedelaan. Aakhiradooda isbedelaya wuxuu ka wadaa axwaal, yani xaaladay ku sugantay iyo xarakaday ku sugantay. Maha macnaheedu kelmadda xarafkii ugu dambeeya isbedelaya, isma bedelaya dee zayd daalkaasuma ugu dambeeya, laakiin haddana waxa isbedelaya wuxuu ahaa un xarakaadka ayuu ahaa. Kow, isbedelkii waa kaa sheegay. Isbedelkaasi halku dhacay uu sheego waa awaakhir alkalim. Wuxuu yihi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati caleyha, isbedelka sabab baa keenayo kala duwanaanshaha ay kala duweyn cawaamisha gelaysa. Cawaamil waa waxaan keenaya kelmaddii inay marna marfuuc noqoto ay damisnaato, mar mansuub ahaato ay fadxisnaato, marna ay kasrisnaato ay majruur ahaato. Yacni waxaan keenayaa xarakadii in la bedelo ayaa waxaa la idhahdaa cawaamil. Marka cawaamishaasaa sabab u ah. Wuxuu sheeku raaciyey lafdan aw taqdiiran, lafdi ahaan ama taqdiir ahaan. Lafdan waa si muuqata inuu isku bedelo. Iminka waxaynu arkaynay kelmaddani zayd si muuqata ayay isku bedbedelaysay. Waxaa dhici karta kelmaddani inaanay si muuqata isku bedelin ee ay noqoto taqdiiran, mid loo si muuqata aan ahayn laakiin meesha lagu qadarayo. Marka insha Allah lafdan aw taqdiiran tan insha Allah baabab gooniya bay noogu iman doontaa, icraabu alicraab almuqadar, icraabka la qadarayo iyo xaaladihiisa, laakiin faham guudun baynu imika ka sii qaadanay. Lafdan aw taqdiiran wuxuu ka wadaa icraabkan iyo isbedelkan inuu laba siyood miduu noqon karo, inuu si muuqata noqon karo, si muuqata inuu noqon karo, iyo inuu noqon karo si aan muuqanine laakiin taqdiira uu noqon karo. Waay, sida muuqata waa tusaalihii iminka aynu maraynay zaydun oo kale. Taqdiirna waxa weeye si aan muuqanin, si aan muuqanin weeyaan. Oo tusaale ahaan kelmaddii way isbedelaysaa laakiin xarakadii baan ka muuqanayn oo si muuqata aan u muuqanayn. Tusaale ahaan haddaynu iminka halkii zayd ku bedelno Muusa, Muusa qaama Muusa haddaynu idhaahno, dee isbeddelka inooma muuqo. Ra'aytu Muusa haddaynu ka horreysa inooma muuqato, laakiin xarakadii waa lagu qadaraya, marna damadii marna fatxadii, waana inoo imanaysaa insha Allah. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad fahanto icraab wuxuu yahay. Icraab waa isbedel, isbedelkaasoo aakhirka kelmadda ku dhacaya, isbedelkaana ay sababi keenayso. Si muuqatana way isku bedeli kartaa, si loo qadarayo loo niyoonayana way isku bedeli kartaa. Intaas waa qodobka koowaad ee uu baabkani kaga warramay oo ah tacriifu alicraab, inuu inoo tacriifiyey icraabka iyo waxa uu yahay oo uu inoo qeexay. Icraab waxaa ka soo horjeeda wax la yidhaahdo binaa, oy munaasib ahayd inuu sheekhu sheego. Marka binuhu waxa weeye isagu luzuumu aakhiri alkalimati xaalatan waaxida aw xarakatan waaxida, waa in kelmadda aakhirkeedu uu laazimo hal xarako ama hal xaaladoo keliya. Kelmaddii wax isbedeli kuma imanayo, si kastoo cawaamil iyo waxyaabo kale ay u gelayaan oo ay wax ka hormarayaan, Wax isbedelo oo kelmaddii ku imanaya ma jiro. Mathalan haddaynu kelmad soo qaadano haaulaa'i oo kale, haaulaa'i, haaulaa'i, haddaynu intaasoo jeer bedbedelno oynu intaasoo jeer hadal ka horreysino, bal qaamo ka horreysay, qaama haaulaa'i, kasradaas kama bedelayso. Waay, waxaad ka horreysiisaa ra'aytu ka horreysay, ra'aytu haaulaa'i, kasradaas kama bedelayso. Waxaad ka horreysiisaa xarfu jar ama xarfu xuruuftii khafdaha keenaysay, min haaulaa'i, kasradaas ma ugu dambaysa, kasradaas muu laasimaya. Haddii kelmaddu aanay isbedelaynin, xaalad keliya iyo xarako keliya ay laazimaysana, waxaa la odhanayaa binaa ayaa la odhanaya. Marka halkaa waxaynu ka fahnay inay icraabka iyo binuhu ay yihiin laba shay oo iska soo horjeeda. Kelmaddii isbedelaysay icraab baa galay baynu odhanayna, kelmaddii aan isbedelaynna binaa baynu odhanayna. Binaa galay oo kelmaddaasi waxa weeyaan mid aan isbedelayn. Halkaana waxaa ka soo baxaya in mucrab iyo mabni ay meesha yimaadaan. Kelmaddu haddii isbedelayso magacay yeelanaysaa waa mucrab, haddaanay isbedelayna magacay yeelanaysaa mabni weeyaan. Taasi waa masalada koowaad ee uu sheekhu baabka kaga warramay. Masalada labaad ee uu sheekhu baabkani uu kaga warramaya waxay tahay inuu sheego aqsaamu alicraab, qaybaha icraabka. Wuxuu uhi sheekhu: wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeye: rafcun weeye, wa nasbun weeye, wa khafdun weeye, wa jazmun, jazm weeye. Falil asmaa'i, asmaadii waxaa u sugnaaday, min daalika, xaalow madkuurka aynu soo sheegnay uu ka ahaaday, alrafcu rafcihi, wanasbu nasbihi, walkhafdu iyo khafdihi. Walaa jazma, wax jasmina, fiihaa kaa'inun fiihaa, dhexdeeda muu ahaanin asmaada dhexdeeda. Walilafcaali, afcaashiina waxaa u sugnaaday, min daalika, xaalo uu ka ahaaday madkuurka aynu soo sheegnay, alrafcu rafcihi, wanasbu nasbihi, waljazmu jazmihi. Walaa khafda, wax khafdihina, fiihaa dhexdeeda, ay kaa'inun fiihaa, dhexdeeda muu ahaanin. Masalada labaad ee uu baabkan kaga warramaya waxa weeyaan dikru aqsaami alicraab, inuu sheego qaybaha icraabka inuu sheego. Icraabku wuxuu ku dhacayaa, kelmadda uu ku dhacayaa ama ismi bay noqon ama ficil ayay noqon, waayo xuruufta lama icraabo. Dhammaantood qaybaha icraabku yeelanaya, isbeddelka uu ku imanayaa kelmadda, ama ismi ha ahaato ama ficil ha ahaato, waxa weeyaan afar qaybood buu noqonayaa qaybaha icraabka ama isbeddelka ee ku imanaya. Afartana waa la isku waafaqsan yahay, laa khaamisa laha biitifaaqi nuxaat, nuxaaduna waa isku waafaqsan yahay. Icraabkii afar qaybood buu qaybsamaya. Qaybta koowaad waxa weeye alrafcu, rafci. Rafcaha luuqatan waa alculuw walirtifaac, shayga sarreeya ayaa la idhaahdaa istilaaxaan. Laakiin marka halkan la joogo, rafcuhu waa taghyiirun maqsuusun calaamatuhu addamatu wamaa naaba canha, waa isbeddel khaas ah, calaamadda lagu garanayaana ay tahay damada iyo damo wixii wakiil ka ahaa. Wixii damo wakiil ka ahaana insha Allah baabka soo socda ayuu biidni illaahi tacaala inoogu iman doonaa. Isbeddel gooniya, rafcadii waa isbeddel gooniya, waa kelmaddu inaga nidhay icraabka waa isbeddel aakhirka kelmaddu isbedelayso sabab keentay darteed. Marka rafcuhu waa nooc ka mida isbedeladaasi, calaamad baanu leeyahay lagu garanayo damo la idhaahdo asal u ah. Inta kalena insha Allah way noo imanayaan, calaamaad kalena waa leeyahay. Tusaale ahaan iminka waxay nidhi yudaakiru lmujtahidu duruusahu. Iminka halka waxaa inoo yaallaa yudaakiru waa ficilkaas iyo almujtahidu oo ismigaa ah. Yudaakiru waxaynu odhanaynaa waa ficil horta isbedbedelayo, icraab ku yimaado oo dee wuu isbedbedeli karaayo, yudaakiru, lam yudaakir, lan yudaakira, wuu isbedbedelaya. Ficilka waxaynu odhanaynaa isbedbedelaya halkaa yaalla wuu rafcisan yahay, waayo waxayna tusinaya damada meesha taalla ayaa ina tusinaysa nooca icraabka ku yimiday ama isbeddelka ee ku yimiday. Wakadalika almujtahidu waa ismi mucraba oo isbedbedelaya. Waxaan odhanaynaa noocyadii icraabka qaybtuu ka sii yahay waa rafca, waayo sababtu waxa weeye damadan meesha taalla ayaynu ku garan. Marka rafcuhu waa nooca koowaad ee ka mid ah anwaacda icraabka, calaamadda lagu garanayaana waa damadii iyo wixii damo wakiil ka noqonaya. Yamxaqu allahu riba, tusaalahaan ayadda haddaynu soo qaado, yamxaqu waxaynu odhanaa waa ficil rafcisan, waayo damada ayaynu ku garanayna. Waa ficil mucraba oo isbedbedelaya, waxaanaynu ku garanaynaa inuu rafcisan yahay, waanu rafcisan yahay, waxaanaynu ku garanaynaa damadaasi saarana ayaynu ku garanayna. Allahu waa ismi isbedbedelaya marfuuca, inuu rafcisan yahayna waxaynu ku garanaynaa damadaasi meesha saaran ayaynu ku garanayna. Idan ka koowaad waa rafcadii. Ka labaad ee noocyada icraabku waa annasbu.
Nasbaha luuqatan waxaa la yidhahdaa alistiqaama, toosnida iyo shaygii inuu toosnaado ayaa la yidhahdaa. Istilaaxaanna waa tagyiirun maqsuusun calaamatuhu alfatxatu wamaa naaba canha, waa isbedel khaas ah calaamadda lagu garanayaana uu yahay isbedel khaas. Waxa laga wadaa yacni noocyadii isbedelada mid ka mid ah weeyaan. Ee calaamadda lagu garanayaana waxa weeyaan fatxadii iyo wixii fatxa wakiil ka ahaan jiray. Waay, mathalan tusaale haddaynu soo qaadano, waxaad tidhi lan uhmila alwaajiba. Lan uhmila alwaajiba, uhmila waa ficil mucraba. Ficilkaasi waxa waa nooca uu icraabka ka sii yahay waa inuu nasbisan yahay. Inuu nasbisan yahayna waxaynu ku garanaynaa fatxada meesha taalla ayaynu ku garanaynaa, waayo fatxada waxayna tusinaysaa nasbi. Alwaajibana waa ismi mucrab oo isbedbedelay. Inuu isbedbedelay iyo marka laga yimaado waxaynu garanaynaa inuu yahay mansuub, mid nasbisan. Inuu nasbisan yahayna waxaynu ku garanaa fatxadan meesha taalla. Calaamaad kaloo insha Allah aynu baabkan ku xiga ku arki doonaana way jiraan. Tusaale xagga Qur-aanka haddaynu soo qaadano, lan nucjiza Allah. Nucjizo waa ficil mansuuba, inuu nasbisan yahayna waxaynu ku garanaynaa fatxada meesha saaran. Allaha waa ismi isaguna sidoo kale mansuuba, inuu nasbisan yahayna waxaynu ku garanaynaa fatxada meesha saaran aynu ku garanay. Marka nasbadii waa nooca labaad ee icraabku leeyahy. Nooca saddexaad waxa weeye alkhafdu, waa hoos dhigii. Khafduhu luqatan waa didu lirtifaac, irtifaaca iyo sarrayntu ku hoos jira waxa hooseeya baa la idhahdaa khafde luqada Carabiga. Istilaaxaan laakiin waa tagyiirun maqsuusun calaamatuhu alkasratu wamaa naaba canha, waa isbedel gooniya calaamadiisuna ay tahay kasre iyo kasre wixii wakiil ka noqon jiray. Marka isagana kolley calaamaadkiisa wayn baran doonaa, laakiin imika waxaad kusii calaamatasataa inuu yahay kasrada inay calaamadda lagu garanayaa ay tahay. Tusaale haddaynu soo qaadano iminka marartu bizaydin baa, marartu bizaydin. Zaydinkaasi waxaynu odhanaynaa waa ismi mucraba oo khafdisan, oo noocyadii icraabka khafdaa ku sugan baynu odhanaynaa. Waayo khafdahaasi waxa weeyaan waxaynu ku garanaynaa inuu khafdisan yahay kasrada meesha taalla ayaynu ku garanaynaa. Waxaa kaloo tusaale labaad haddii aynu soo qaadno oo ah aaminuu billaahi. Allahi imika waa ismi majruuro baynu odhanaynaa. Inuu jaran yahayna waxaynu ku garanaynaa kasrada meesha taalla. Jer iyo khafdana waa isku macne. Nooca afraad ee aqsaamtii icraabka ka mid ahi waxa weeye aljazmu, waa jazmihii weeyaan. Jazmuhu luqatan waxaa la yidhahdaa alqatcu, waa goynta, shayga in la gooyo ayaa la yidhahdaa. Istilaaxaanna waa tagyiirun maqsuusun calaamatuhu assukuunu wamaa naaba canha, waa isbedel gooniyo noocyadii isbedelka ka mid ah, calaamadda lagu garanayaana ay tahay sukuun iyo sukuun wixii wakiil ka noqon jiray ee halkeeda geli jiro. Insha Allah baabka soo socda aynu ku arki doono. Isagu saynu arki doonno wuxuu dhacaa un afcaasha dhexdeeda, halka khafduhuna uu asmaada una uu khaas ku yahay. Tusaale iminka haddaynu soo qaadano laa tushrik billaah. Tushrik waa ficil jasmisan baynu odhanayna. Waa inuu jasmisan yahay waxaynu ku garanaynaa calaamadda sukuunka. Waa ficil mucraba, inuu mucrabna wuxuu ka sii yahay noocyada icraabka jasme ayuu ka sii yahay, waayo waxaynu ku garanaynaa calaamadda sukuunta meesha taala. Idan noocyada icraabku waa afartaas, afartaa nooc. Afartaa nooc waa rafcadii aynu iminka kusii calaamadsanayno damme, laakiin calaamaad kala yeelan doona baabkan ku xiga uu sheekhu inoogu keeni. Sidoo kale nasbihii oo fatxaynu kusii calaamadsanayno, khafdadii oo kasra aynu kusii calaamadsanayno, jasmadii oo sukuun kusii calaamadsanayno. Haddaad aragto calaamaadka aynu sheegnay, waxaynu odhanayna haddaynu dambe aragno kelmaddaas way rafcisantay, nooca icraabkay ku jiraa waa inay rafcisantay. Haddaynu fatxa aragno, nooca icraabkay ku jiraa waa nasbisantay. Haddaynu kasra aragno, nooca icraabkay ku jiraa waxa weeyaan waa in ay khafdisan tahay. Haddaynu sukuun aragno, nooca icraabkay ku jiraa wuu jasmisan yahay. Haddaba waxa la icraabaa baynu nidhi waxa weeyaan ama kelmadda la icraaba waa ismi ama waa ficil. Xaraf lama icraabay, isagu isma bedbedelo, isagu waa mabniyun isagu. Ismigii afartan nooc dhammaantood ma wada gelayaanoo ismigii mayaa la rafcinayaa, ma la nasbinaya, ma la khafdinaya, ma la jasminaya, mise bar ka mida buu qaadanaya? Sidoo kale ficilkiina ma saas oo kale. Wuxuu uhi sheekhu asmaadu waxay ka qaadanayaan intan lasoo sheegay iyo afartan xaaladahay ka qaadanayaan waxa weeyaan saddex ka mid ah: imaa inuu ismigu rafcisnaado, wa imaa inuu nasbisnaado, wa imaa inuu khafdisnaado. Walaa jazma Fiiha, wax jasmaa oo ku dhex sugnaana oo asmaadu ay leedahayna ma jiro, ayuu sheekhu tilmaamay. Yacni halkaa waxaad ka fahantay noocyada icraabka ee ismi geli karaa waa rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha. Asmaada lama jasmiye, iyaga lama jasmiye. Afcaashuna sidaasoo kale saddex xaaladood bay maraan: inay rafcisan yihiin iyo inay nasbisan yihiin iyo inay jasmisan yihiin. Khafda iyagana ma galo. Idaa halka waxaad ka fahantay afartii nooc laba waa la wada wadaagaa oo asmaada iyo afcaashu way wadaagaan. Rafce iyo nasbe waa mushtaraka, way wadaagaan. Ismi rafcisanna waad arki kartaa, ficil rafcisanna waad arki kartaa, ismi nasbisan waad arki kartaa, ficil nasbisanna waad arki kartaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, ismigu wuxuu khaas leeyahay khafda. Wanagii soo maraynay darsigii hore khafduhu in uu yahay min calaamaati alismi, calaamadaha ismiga inuu kaga mid yahay, calaamadaha ismiga inuu ka mid yahay. Jasmuhuna wuxuu khaas isna ku yahay afcaasha, afcaasha ayuu khaas ku yahay. Sidaasi ayay u kala qaadanayaan qaybihii icraabka. Qaala musanif raximah allahu tacaala: baabu macrifati calaamaati alicraab. Tanna insha Allah waan raacinaynaa. Ay baabu macrifati calaamaati aqsaami alicraab, icraabka qaybihiisa calaamaadkoogii garashada la garanayo ayuu baabu yahay, ayuu sheekhu raxmatullaahi calayhi. Halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu inoogu tilmaamayaa baabkan markuu ka soo warramay baabkii hore icraabka iyo qaybihiisa, inoona tilmaamay icraabku inuu qaybsamo rafce, nasbe, khafde iyo jasmi, ayaa waxa uu baabkan inoogu sheegayaa inuu mid kastaaba leeyahay calaamaad lagu garanayo oo lagu kala soocayo, sidii ismiga iyo xarafka iyo ficilkaba aynu calaamaad aynu ku kala soocno inoogu sheegay, ayuu halkan wuxuu inoogu kala sheegayaa noocyada icraabka iyo qaybahooga iyo sida loo kala soocayo ee mid kasta calaamaad lagu kala soocayo. Baabkan sheekh wuxuu kaga warrami doonaa laba masalo. Masalada koowaad waxay tahay inuu sheego dikru calaamaati aqsaami alicraab, noocyada icraabka calaamaadkoogii inuu sheego, calaamaadkaasi inuu inoo tilmaamo, rafcu inta calaame uu yeelanayo, nasbu inta calaame uu yeelanayo, khafdu inta calaame uu yeelanayo, wakadalika jasmuhu. Waxaa kaloo uu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu baabkani kaga warrami doonaa in uu sheego dikru lmucrabaat, inuu sheego mucrabaadka, mawaadic alicraab, meelaha icraabku dego, waxyaabaha isbedbedela iyo meelaha ay degayaan, mid kasta kelmaddan isbedelaysa iyo meelaha ay degayso, mawaadicdii icraabka, mucrabaadkii kuwa isbedelaya iyo mawaadic licraab, icraabkani meelihii uu degayay. Waa laba masale nidhi. Midi waxa weeye dikru calaamaati aqsaam alicraab, icraabka qaybihiisa calaamaadkooga inuu sheego, iyo dikru mawaadic alicraab, icraabka meelihiisa oo mucrabaadkii ah inuu sheego mawaadicdiisa. Labadan masalo, baabkii hore horta iyo baabkan, waxaynu tilmaamnay inay yihiin labada baab ee ugu muhiimsan naxwaha. Salaajigeed qofku waa inuu aada ugu dadaalo. Marka intaynaynu bal akhriyin siduu sheekhu u sheegay, waxaan insha Allahu tacaala aynu khulaaso yar ka tilmaamno oo aynu ku fahmayno baabkan, aynu ku fahmayno icraabka. Waxaan nidhi wuxuu u qaybsamaa afar qaybood: alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu. Wuxuu baabkana ku sheegayaa afartaa iyo calaamaadkooga iyo afartaasi meelahay degayeen, mawaadic alicraab. Marka waxaynu ku horeynaa masalada labaad oo mawaadic alicraab, ama si kale haddii loo cabiro almucrabaat noqonaysa. Almucrabaat waa jamcu mucrab, waana kelmadda alatii yatagayaru aakhiruha, aakhirkeedu uu isbedelayo. Kelimaadka waxay u qaybsamaan, kelmaddu waxay u qaybsantaa saddex: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Ismigu mucrabna uu noqdaa, wuu isbedelaa, mabnina wuu noqdaayo midaan isbedelin wuu jiraa. Ficilkuna saddex buu u qaybsamaa, saynu insha Allah baabul afcaal ku arki doono. Saaxas waa ficil maadi, ficil mudaaric iyo ficil amar. Saddexdoodaasi ficilka mudaaric oo welibana shuruud wata ayuunba mucrab ka noqday, inta kale waa mabni, iyagana ka nas. Xarafkuna waa mabni isna. Marka halkaa maxaad ka fahantay? Waxa mucrab noqdee mawaadic alicraab ay ka soo baxayaan inuu noqon doono uun ismi iyo ficilka mudaaric, qaybo ismigii ka mid ah iyo ficilka mudaaric. Mucrabaadka haddaba isbedbedelaa, kelimaadka isbedbedelaa, Waa sideed nooc, waa thamaaniya, sideed nooc weeyaan. Sideeddaasi haddii uu qofku tacriifka iyo tusaalaha iyo mid kasta calaamaduu yeelanayo intaas ka qaybo, khalaas, wuu iska nafisaya. Sideeddaasi laba mooyaane inta kale waxa weeyaan ismi, labana waa ficil. Marka waxaynu ku horeyn doonaa asmaada. Inta asmaada ah, asmaada marka la sheegayo waa inay ogsoonaano horta asmaadu imise xaaladood bay mari karaan: rafce, nasbe iyo khafde, jisme iyaguma leh. Waay, sidoo kale afcaashiina saddex xaaladood bay iyaguna marayaan: rafce iyo nasbe way la wadaagaan, sidoo kale jismay khaas leeyihin, iyaguna khafdaanay lahay. Sideedda mucrabaadka baynu taxaynaa marka koowaad, waana sideedda inagu soo noqnoqon doono, iyagunbaa soo noqnoqonaya, wax cusub maaha. Sideeddaasi waxa ugu horreeya alismu almufrad. Mid kasta iyo tacriifkiisa waa inaad fahansanaato, tusaalena aad ka keeni karto. Alismu almufrad, ismiga mufradka ah. Alismu almufrad, alismu waa magac, almufradna waa maxay? Keli, waaxid, sooma? Waa maa dalla calaa shayin waaxid, waa wixii tusinaya hal shay. Ismi mufrad haddaad maqasho, waa ismiga ku tusinaya hal shay. Mathalan iminka haddaan idhaahdo kitaabun, waa magac, soomaha? Waa ism. Muxuu tusinayaa? Hal kitaab buu tusinaya. Haddaan idhaahdo zaydun, waa magac, muxuu tusinayaa? Hal ninoo Zayd la idhaahdo. Haddaan idhaahdo Muxammadun, Caliyun, farasun, waa maxay? Waa ismun mufrad. Ka halkaa inoo dhig, waa ka koowaad. Ka labaad ee mucrabaadku waxaa la idhaahdaa almuthannaa. Almuthannaa waa laba. Isagana tacriifkiisu waa maa dalla calaa ithnayni aw ithnatayn, waa wixii tusinaya laba rag ama dumarkay doonaan ahaada, laba wixii tusinaya, ismiga tusinaya baa la dhahaa. Laakiin mufradkiisii unbaa waxaa lagu daraa biziyaadati alifin wa nuunin aw yaain wa nuunin. Mufradkunbaa waxaa lagu daraa haddaad doonayso muthane inaad samayso alif iyo nuun ama ya iyo nuun. Tusaale waxaynu haysanaa mufradka iminka, mathalan Zayd. Tusaalehaan Zayd baynu haysanaa. Laba inaad ka dhigtaa doonaysa ayaad tidhaahdo Zayda, laba Zayd inaad tidhaahda doonaysa, alif iyo nuunun xagga dambe kaga dar, Zaydaan. Ama waxaad ku dartaa yaa iyo nuunun xagga dambe kaga dar, maxay noqonaysaa? Zaydayn, waa laba Zayd. Ismigaa labada tusinaya ee aakhirka alif iyo nuun ama ya iyo nuunun lagu daray, waynu arki doonaa aliftan iyo nuuntan iyo yaada nuuntan waxay yihiin, mufradkii un lagaga daray ee labana tusinaya ayaa waxaa la idhaahdaa muthana la idhahdaa. Soo waadix maaha muthanuuna? Ismiga saddexaad ee ku sii xiga kaas waxa uu yahay waxaa la idhaahdo jamcu attaksiir. Jamcu attaksiir, jamcu taksiir isagana aynu soo qaadano. Jamcu taksiirku horta waa jamac. Jamac marka la idhaahdo waa wax ku tusinaya akthara min ithnain, maa dalla calaa akthara min ithnain. Jamac haddaad maqasho waa sax luuqada Carabida dhexdeeda, gaar ahaan naxwahayo, laba wax ka badan wixii ku tusinaya. Waxaan gaar ahaan naxwo u leeyahay, dee halka usul fiqiga iyo fiqiga marka la joogo khilaafa ka dhex taagan, labadu jamac ma noqotaa mise ma noqoto, masaladee kale taas naxwaana imika ka dhex hadlaynaa ayaynu ka warramaynaa. Waay, wuxuu u qaybsamayaa, waxaa la odhanayaa jamcu taksiir haddaad maqasho horta waa maa dalla calaa akthara min ithnain, laba wax ka badan buu ku tusinaya. Waay, laba wax ka badantaa uu ku tusinayo welibana wuxuu sii dheeriyey taksiir baa la yidhi, maca tagayuri siiqati mufradi, maa dalla calaa akthara min ithnayni maca tagayuri siiqati mufradi, waa wax laba wax ka badan ku tusinaya, laakiin siiqadii iyo qaabkii mufradkiisu lahaa iyo muuqaalkii mufradkiisu lahaa ayaa isbeddel lagu sameeyey oo wax laga beddelay. Oo mathalan tusaale haddaynu soo qaadano, tusaalaha lagu fahmayo, waxaynu iminka tusaale ahaan soo qaadanay qulaamun. Qulaamun ismi mufrad mise waa jamac? Ismi mufrad. Qulaamun ayaynu soo qaadanay. Qulaamun taasi ismiga mufradkaa ah haddaynu isku dayno inaan jamac ka dhigno, qulaamun waa wiil soomaha ama adoon. Hadday iminka bal jamac ka dhigno, Noqonaysaa maxay? Ghilmaan. Mufradkiisii iyo jamaciisii isku suuro maaha, isku qaab maaha, isku qaab maaha. Isku qaabkaasi waxaanay u ahayn dee ghulaam iyo khilmaan way kala duwan yihiin, hadday xaraka tahay iyo hadday xuruufta kusoo korodhay tahay, xuruufo zaa'ida kusoo kordhay, qaar waa laga xadfay, qaarba waxbaa halkaas ka yimid. Kulamida iminka rajul, tusaale laba haddayn soo qaadan, rajul maxaa lagu jamciya? Rijaal. Dee rajul iyo rijaal ma isku muuqaal ba? Ismiga haddaba mufradkiisii marka jamac laga dhigayo muuqaalkiisii wax laga bedelo, ama xarafaa laga jarayaa ama wax zaa'ida lagu keenaya, anwaacu tagsiir wax la idhaha jiro, insha Allah meelaheeda inoogu iman doona. Ismigaas ayaa waxaa la yidhaahdaa jamcu tagsiir baa la yidhahdaa. Ismigaa jamaca tusinaya ee jamaca uu tusinayo isbedel uu ku yimiday aakhirkiisii, uu waxaan jeedaa suuradiisii iyo muuqaalkiisii guud uu isbedel ku yimiday markuu mufradka ahaa iyo markuu jamac ahaa ay kala duwan yihiin xagga muuqaalka iyo siiqada ay ku kala duwan yihiin, ayaa waxaa la dhahaa jamcu taksiir. Jamcu eesh? Taksiir. Kaasina waa nooca saddexaad ee anwaacdii muxuu ahaa mucrabaadka. Ka afraad waa jamcu lmu'anath assaalim. Jamcu lmu'anath assaalim waa jamca mu'anath saalim. Jamca mu'anath saalimna isagu waxa weeye maa dalla calaa akthara min ithnain, laba wax ka badan ba horta tusinaya, laba waxee ka badan. Ama haddaynu si kale tacriifka u dhigno, waxa weeyaan maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, waa waxa lagu jamciyo ee marka jamac laga dhigayo alif iyo taa dheeraadun xagga dambe lagaga daro mufradki. Jamaca marka mufrad aad haysato aad jamac ka dhigayso aad alif iyo taa dheeraada ku darto ayaa waxaa la idhahdaa jamcu lmu'anath saalim. Tusaale iminka waxaynu haysanaa faatimatun, waa ismun mufrad, soomaa? Gabadh magaceed baa la idhaha. Bal jamac ka dhigoo faadimooyinkii dheh, faatimaat. Maxaad ku dartay? Alif iyo taa, alif iyo taa keliya baad ku dartay. Alif iyo taadaas aad ku dartay ayaa uu jamac ku noqday. Marka ismiga jamaca noqday alif iyo taa xagga dambe lagaga daray mufradkiisii dartii, isagana waxaa la yidhaahdaa jamcu lmu'anath saalim. Faatima lamida, faatimaat baad odhanaysaa, Xamza, xamazaat, Caaisha, caaishaat, haakada saasun sii wad, taaliba, taalibaat, haakada saasun usii wadee. Tusaalayaashu aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa intaa soo raaca oo isaguna kusii xiga jamcu lmudakar assaalim. Jamcu almudakar assaalim waa jamca mudakaru saalim. Waa kii misaad baynu wadnaa, kii shanaad ayaynu wadnaa, shan weeyaan. Jamca mudakaru saalim isagana tacriifkiisu waxa weeyaan maa dalla calaa akthara min ithnain, laba wax ka badan buu horta ku tusinaya, laakiin biziyaadati waawin wa nuunin aw yaain wa nuunin calaa mufradi. Mufradkiisunba waxaa lagaga xagga dambe lagaga daraa. Ma jiraan tacriif kale, laakiin tacriifkaas waa soo dhoweyn weeyaan. Alif, wow iyo nuun ama yaa iyo nuun. Maxay nidhi? Waa wax ku tusinaya akthara min ithnain, laba wax ka badan, biziyaadati waawin wa nuunin aw yaain wa nuunin calaa mufradi. Mufradkiunba waxaa lagu darayaa wow iyo nuun ama ya iyo nuun. Tusaalaha lagu fahmaa u fiirsada. Tusaale ahaan mathalan iminka tusaale ahaan waxaan nidhi saalix baynu haysanaa iminka. Saalix waa maxay? Qofka wanaagsan baa la dhaha, soo ma? Waxaad tidhaahdaa dad wanaagsan dheh. Maxaad odhanaysaa? Saalixuun. Sax, axsantum, saalixuun. Maxaa lagu daray uun? Wow iyo nuun. Maxaa kale la odhan karaa, lagu dhawaaqi karaa? Saalixiin. Maxaad ku dartay? Yaa iyo nuun keliya. Idan taasina waxa weeyaan jamac mudakaru saalim baa kaana la jamac mudakaru saalim. Muslim maxaad odhanaysaa? Muslimuun, muslimiin, haakada. Muslimuuna, muslimuun baa xasuusataan malaha waaya. Marka taasina waa sidaas. Idan marka laysku kaana waxaa la yidhaha isagana jamcu mudakar saalim.
Waa kii shanaad. Mucrabaadka ka lixaad oo waxa la yidhahaa alasmaa alkhamsa. Alasmaa alkhamsa, alasmaa alkhamsa iyaga sheekha inoo sheegi doona, waad qaybaysaa un. Waa abuuka, akhuuka, xamuuka, wafuuka, waduu maalin. Shantaa ismi un iska qayb. Shantaa ismi waxaa la isku dhahaa asmaa alkhamsa. Halkooga inaan ku sharaxi doona waxaa looga jeeda lixdaasi mucrabaadka iyagoo ka mid a. Waxaa la yidhaahdaa lixdaasi waxa weeyaan mucrabaadkana way ka mid yihiin, waa lix shay oo isbedbedela laakiin asmaaya, waa mucrabaadka oo asmaadiya oo dhammaantoodda isminimay wadaagaan, laakiin dhammaantood maxay kala wadaagaan? Inay isbedbedelayaan oo aanay ahayn mabni ee mucrab ay yihiinoo dhammaantood icraab baa gelaya. Waxaa ku soo xiga isaguna oo ka toddobaad noqonaya waa ficil. Waa ficil la yidhaahdo alficlu almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Waa ficil mudaaric oo aakhirkiisa aanay waxba la xidhiidhsan. Markaasaa la leeyahay waa ficil mudaarico. Ficil mudaaric insha Allah waynu baran doonaa yahay oo baabul afcaal bay noogu imanayaa. Ficilka mudaaric waa nooca afcaasha ka mid oo noocii ay nidhi waa la icraabayo keliya, waxyaaba lagu garto uu kaga duwan ficilada kale jira waynu arki doonaa insha Allah. Waa ficil mudaaric horta, ficilkaa mudaaric oo aan aakhirka waxba aanu kala lagala xidhiidhsin. Maxaa laga wadaa waxba aan aakhirka lagala xidhiidhsin? Waxaa laga wadaa wax aakhirka waxba lama xidhiidhsanoo xarafkii ficilka ugu dambeeyey baa meesha yaalla. Waayo, xarafkaa meesha yaalla waa kii ugu dambeeyey, wax kale xagga dambe lagagama darin oo lagagama darin wax mabni ka dhiga ama wax ka dhiga nooc kale ka dhiga oo mucrabnimo qaab kalaa ka dhiga. Almuhim, ficilka mudaaric markuu sidiisii yahay ayaa waxaa la idhahdaa alficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Iyadoo faahfaahsanna insha Allah gadaal baynu ka arkayna, laakiin iminka inaynan si yar fahnuun bay doonayna. Ficilka mudaaric iskii markuu yahay aakhirka waxba lagaga darin baa la idhahaa alficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Tusaale, yadribu waa ficil mudaaric, ficilkana xarafkaa baada ugu dambaysa. Yadribu waa ficil mudaaric bay leedahay, aakhirka ma wax lagaga daray? Ba'daasa ugu dambaysa, ba'daasa uguma dambayso. Waxaan odhanaa waa ficil mudaaric oo alladii lam yattasil biaakhirihi shay, aakhirkiisa aan waxba lahayn. Yadcuu, wowdaa ugu dambaysa ficilka mudaaric. Marka waxaan odhanaa ficilkaasi waa ficilun mudaaric oo lam yattasil bihi shay-un, aanay waxba la xidhiidhsan, waxba aanay la xidhiidhsanin ayaynu odhanaynaa. Idan halkaasi isaguna waa kii lixaad, tusaalayaashiisana waa naga sheeg. Ka toddobaad waa mid waa kii toddobaad baan ujeedaa kaas. Ka sideedaad ee mucrabaadka ugu dambeeya waa mid la yidhaahdo alafcaal alkhamsa. Alafcaal alkhamsa, alafcaal alkhamsa wax kale maaha, ficilkii mudaariceen aakhirka waxba la xidhiidhsan soomaynaan odhan magaciisa waxa la yidhaha ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhiri shay. Waa haddii ficilkaa mudaaricun inta lasoo qaado saddex shay un aakhirka lagaga dara mid ka mid ah. Waa kullu ficlin mudaaricin itasala bihi alifu lithnain aw waaw ljamaaca aw yaa lmuanasati almukhaataba. Waa ficilka soo mudaaric oo aakhirka un lagaga daray alif laba tusinaysa, alifu lithnain, ama waaw ljamaaca, wow jamac ku tusinaysa, ama yaa lmu'anathati almukhaataba, ama ya ku tusinaysa gabadh lala hadlay. Tusaale, ficilkii iminka waxaynu haysanay mathalan waxaad inoo soo qaadaa tadribu. Tadribu waa ficil mudaaric oona akhirkiisa waxa la xidhiidsan waa noocii hore alficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhiri shay, ba'da ugu dambeysay, ba'dii baa ugu dambaysay, aakhirkun baynu alif kaga dar. Waxaan labadiinan aan garaacaya tadribaani, tadribaani, haye, tadribaani. Alif markaad ku dartay nuuntanna iyadu waynu baran doonaa calaamaadka icraabkay ka mid tahay, iyaduna waa iska automatic bay iskaga imanaysa. Tadribaani, ama waxaad tidhi wow jamaacaad ku darto tadribuuna, waa jamac buu tusinaya waay. Ama yaa lmu'anath almukhaataba, ya tusinaysa gabadh lala hadlaya, tadribiina, gabadh yahay adaa garaacay wey, yaa Hindu, Hinday adaa wax garaacay weyan macnaheed. Haakada kaana maxaa la yidhahdaa? Alafcaal alkhamsa. Sideedaas waxa weeyaan almucrabaat. Sideeddaas waa maxay? Almucrabaat sideeddaas la dhahdaa. Sideeddaa mucrabaadka ah kelmad kastoo adduunyadan taalloo carabiyo isbedbedelaysaa sideeddaa midun bay noqotaa, ama ismi mufraday noqon, ama waxay noqon muthane, Ama jamcu taksiir, ama jamcu lmu'anath asaalim, ama jamcu lmudakir asaalim, ama asmaa lkhamsa, ama alficl almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay, ama afcaal lkhamsa. Mucrabaad haddaad maqasho waa inta intanunba marna inoo imanaysa. Intooda asmaadii mise ahayn lix soo ma ahayn? Lixdooda asmaadii mar iyagoo rafcisan bay noo iman, ismi mufradoo rafcisan, isagoo haddana nasbisan, isagoo khafdisan. Kadalika inta kalena waa lamid. Waxaa kaloo intooda afcaasha maxay? Laba un: alficl almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay iyo afcaal lkhamsa. Waay intoodaasina way noo iman un iyagoo ama rafcisan ama nasbisan ama jismisan. Marka maxaa lagaaga baahan yahay adiga? Inaad taqaano un kow tacriifkooga mid kasta iyo calaamaadkiisa. Waay marka qodobkaasi waa muhim, tacriifka inaad horta sideeddaa kala saarto marka koowaad. Baabkan haddaad doonaysa inaad fahanto, waa inaad marka koowaad tallaabadaada koowaad sideeddaa mucrabaadku kuu kala saaray. Waxaan rajeynaya iminka inay waadix sideed weyiin, tusaalena laga keeni karo. Waay haddaba saynu iskugu xidhno, intaynaynu sheekha hadalkiisa akriin, waxaynu soo qaadanaynaa mid kasta iyo xaaladaha uu marayo, mid kasta iyo xaaladaha uu marayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa waktigii ayaa naga dhacay. Darsiga dambe ayaynu halkaasi biidni illahi tacaala aynu ka sii qaadi doonaa. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina.